Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baxay daminta shaqaaqa dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Diyaarad sidee gargaar kooban oo ku sii jeeday Boosaaso ayaa loo diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaaladaas. Diyaaradda waxaa kaloo saarnayd ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyo, oo laga soo doorto Puntland. Waxay ahayd markii labaad ee ay isku daydo inay Puntland gargaar gaarsiiso. Horey Garowe ayay u geysay, balse tii Boosaaso waxay dhashay khasaare ka xoog badan dhowr kartoon oo gargaar ah oo ay galbinaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Dhimashada 17 ruux iyo dhaawac intaas ka badan ayaa la soo wariyey inuu dhaliyey dagaalkii dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Dadka dhinta ayaa u badan labada ciidan ee BSF iyo PMPF oo iyagu ku dagaalamay inay diyaaraddaasi gargaarka side ka degto Boosaaso iyo inay dib ugu laabato magaalada Muqdisho oo ay markii hore ka timid. Puntland waxay ku dooday inaan la soo marin habka saxda ah ee madaxda dowladda dhexe ku imaan karaan deegaanadeeda. Si gaar ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka waxaa lagu eedeeyey inaanay maamulka la socodsiinin imaatinkeeda. Hogaamiyaashii hore ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo xalay war ka soo saaray dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso, waxay mas-uuliyadda wixii halkaas ka dhacay dusha ka saareen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, oo ay sheegeen inaanay marin habkii loo baahnaa haddii ay tegaysa deegaanada Puntland, maadaama ay xambaarsan tahay xil sare oo federaal ah. Waa nasiib darro weyn gargaar dhowr kartoona inuu sababo geeri intaas dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey inuu degdeg uga howlgalay inaanay xaaladii Boosaaso dhalin mid ka sii xun. Siday noo xaqiijiyeen ilo muhiima oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan, waxa uu Xamse la xidhiiray hoggaanka sare ee Puntland, isagoo ka codsaday in xaaladda dhacday xalkeeda loo maro dariiq nabdoon, lagana wada shaqeeyo baarista cidda mas-uuliyadda qaadaysa iyo daaweynta dhaawacyada daran. Hoggaanka Puntland waxaa la sheegay inay soo dhoweeyeen odayeynta ra-iisul wasaaraha iyo in layska kaashado badbaadinta dhaawacyada daran. Xildhibaano heer federaal ah oo Puntland ka soo jeeda oo dhowaan ra-iisul wasaaraha la kulmay kadib markii ay timid dhacdadii Boosaaso ayaa iyaguna sheegay inuu ra-iisul wasaare u ballan qaaday garab istaag buuxa si Boosaaso iyo dadkeedu u helaan xasilooni. Magaaladan caanka ku ah ganacsiga ayaa cariiri amni ku jirtay tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka Siciid Deni iyo hoggaanka ciidamada BSF. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu xoogganaa ee dhaliyey isbeddelkii 15-kii Mey, lagama soo warin qanaaco fiican oo la xiriirta nidaamka cusub ee ka dhashay Soomaaliya. Dani oo xilka ra-iisul wasaaraha ku hungoobay ayaa dhacdadii Boosaaso kadib waxay dad badan shaki geliyeen wada shaqayntiisa dowladda federaalka ah. Waxaa jira walaac ku saabsan in Siciid Cabdulaahi Deni uu midiyaha u afaysanayo dagaal siyaasadeed cusub oo uu la galo nidaamka Villa Soomaaliya. Puntland ayaa inta badan dagaal siyaasadeed la gashay madaxdii timid xukunka Villa Soomaaliya tan iyo 2009-kii, waxaana ay mar walba leedahay dooq gaar ah oo ka duwan deegaanada kale. Balse dadka siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin waayihii dambe dagaal siyaasadeedka Puntland ma ahayn mid deegaan quseeya ee wuxuu ku wajahnaa dana siyaasiyiin gaara leeyihiin. Mucaaradnimo uu Siciid Deni ku dhawaaqo saacadaha hore ee xukunka Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa la aaminsan yahay inay si weyn u dhaawici doonto Dani. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa iyagana la xaqiijiyey inay ku howlan yihiin sidii loo soo afjari lahaa xiisadaha soo noqnoqday ee magaalada Boosaaso. Maxay kula tahay adiga?